Hadday Ramadaan soo gasho, ajwad maa yakuun fii Ramadaan, wuxuu ugu deeq badnaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay Ramadaan joogto. Idan zamanku wuu kala fadli badan yihi. Walidaalika Ramadaan waa waktiga uu nebigu sheegay habeen kasta oo Ramadaan ka mid a in dad Ilaahay naarta ka xoreeyo. Habeen walba lilahi cutaqaa min annaar, wadalika fi kuli leyla. Waktigu isku mid maaha oo Ramadaan tobankeeda habeene dambe wuu ka sii fadli badan yahay inta kale. Tobankeeda habeen isku mid maaha. Habeenka Leylat lqadrigu maxaa aayaddii Qur-aan ay sheegaysa? Khayrun min alfi shahr. Alfi shahr waa imisa? Waa 83 sannadood iyo bilo. 83 sannadood iyo bilo salaadaad tukanaysay ayaa waxaa ka khayr badan salaadaad habeenkaa tukato. 83 sannadood duca aad ducaysanaysa waxaa ka fadli badan ducadaad habeenka asiibto. 83 sannadood sadaqa aad bixinaysay waxaa ka fadli badan sadaqada aad habeenkan haleesho. Idan habeenkani khayrun min alfi shahr baa la yidhi, 1000 bilood buu ka fadli badan yihi. Oo haddii habeenkan aad haleeli weydo, Nebi Maxamed wuxuu leey: man qaama leylata qadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Habeenka leylatulqadriga qofka haleela ee istaaga, Ilaahay u tukada isagoo iimaanan waxtisaaban samaynaya, Ilaahay dartii unuga dan leh iyo maalinta aakhiro u xisaabsanayo, aan dan kale u samaynaynin, dembigiisii hore waa la dhaafaa. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira ma taqadama min denbi. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira. Saddexda xadiis baa soo arooray. Ninkaa sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa la dhaafaya. Maalmaha kaloo la soomo markaa dee waa ka fadli badantay Ramadaan sonkeedii. Ninka afuraana dee waa ka dembi badan yihi. Ninka Ramadaan salaadeeda tukada, salaatuleyl tukada ee habeenkii ooga, dembigiisa waa la dhaafaya. Habeenada kaloo dhan aad oogto waa kasoo fadli badan yihi. Ninka habeenka leylatulqadriga gaar ahaan isaga sii haleela waa ka fadli badan yihi. Xataa habeenku isku fadli maaha. Habeenku qeybtan hore aynu tukanno waxaa ka fadli badan qeybta dambe. Qofka qeybta dambe tukada wuu ka sii fadli badan yahi. Thuluthu leyl alakhiir wa bilasxaari hum yastakfiruun, qeybtay ku soo aroortay, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun wlmustakfiriina bilasxaar Ilaahay ku tilmaamayo, waa ka fadli badantay. Waayo waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam, thuluthu leyl alakhiir baa Rabbi yidhaahdaa: man yadcuunii faastajiibu lahu, war yaa i baryaya waan ducada ka aqbalaa. Man yas'alanii fa uctiih, weydiisanaya oo aan siiya. Man yastakfirunii faakfiru lah, yaa dembi dhaaf doonaya aanu dembi dhaafa. Waqtiyadu ma sinna. Maalinta Jimce waa kasii fadli badantay waktiga kale. Jimco Ramadaanna de isaga hadalkiisa badda.